Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalintii shalay soo afjaray khilaaf u dhexeeyay hay-adda shidaal baadhista iyo dadka degan deegaanka Sanyare ee galbeedka magaalada Burco. Khilaafkan oo socday muddooyinkii u dambeysay ayaa waxaa lagu soo afjaray in hawshii shidaal baadhista laga sii wado halkii, islamarkaana la joojiyo khilaafka dhulka, iyadoo la ilaalinayo nabad lagana hortegayo wax kastoo wax u dhimaya. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad, waxaana ay tilmaameen in wakhtigan aanay habbooneyn in la isqabsado, balse loo jeesto bay yidhaahdeen mas-uuliyiintaasi jidka horumarinta. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Naqayaa dadweynaha muxuu ahaayey degan Sanyare, bulshada reer Somaliland ee aaggan degan, runtii waxoogaagii yaraa ee safgaranwaag ahaa ee muddaba imika ka taagnaa halkan ee ku saabsanaa arrinta shidaalka iyo surveyga ay samaynayaan, oo runtii dadka reer miyiga ay ka cawdeen dhulka ay marayaan cagafyada, iyo haddii ay jirto waxoogaaga yara shaqooyinka ee muxuu ahaayey tuulooyinka kaleba la siiyey inay iyaguna helaan. Arrintaa waanu dhammaynay annagii shirkadihii, labadii shirkadoodba waanu ka wada hadalnay. Dadweynihii iyo odayaashii iyo eldariskii iyo madax dhaqameedkiina waanu ka wada hadalnay. Wixii ay xuquuq u leeyihiin ee degmooyinkii hore ay heleenna way helayaan.
Odayaasha iyo dhammaan deegaanka Sanyare iyo guud ahaan xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaan madaxda qaranka halkan isugu timid, waxaan uga mahad celinayaa sida fiican ee hawshan u dhammaatay. Guud ahaan waxaan idinku dardaarayaa dadweynaha gobolka Togdheer ilaalinta nabadgelyada. Hawl culus baynu dul saaran, hawshaa culus waxay idinka baahan tahay cadow shishe iyo cadow sokaba way leedahay. Waxaan dadweynaha ku gubaabinaya inay nabadda ilaaliyaan.
Waxay si fiican bay ku dhammaatay, Ilaahay baa mahadda leh. Qodobka ugu importansan ama muhiimkii waxa weeye, ka dhulkan wada degaa meeshay doonaan ka degaana waa dad walaalaa, khayraadka dalkana waa la wada leeyahay. Marka iyadoon waxba soo bixin hadday nafay nagaga dhintaan ama laysku qabqabsado oo hadalla aan waxba ka jirin, de waa arrin ayaan darra ah.
Uuna dhashay deegaankan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu ka guulaysanay khilaafkii halkan ka jiray ee wasiiradu uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Cali Waran Cadde uu hogaaminayo.
Genel Energy la yidhaahdo. Hawshu maalmay naga yara taagnayd, waxaase Ilaahay mahadiyey inay maanta bilaabmatay iyadoo si fiican laysugu afgartay wixii madmadow ahaa, sidii wasiirku way sheegaya lahaa sunbaal meesha lagu aasaya iyo waxaasoo dhan meesha in laga saaray.
Ugu dambeyntiina wafdiga ballaadhan ee uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxay u kicitimeen dhinaca iyo magaalada Burco. Shaafici Maxamed Ibraahim, shabakada caalamiga ee Caynaba News, magaalada Burco.